Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno madasha wadatashiga oo looga hadlaya arrimaha nabadda Soomaalida iyo Canfarta ayaa lagu qabtay magaalada Aadama ee deegaanka Oromiya. Madashan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin matalaya labada deegaan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ka mid yahay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Mudane Cabdiqaadir Rashiid, wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Doctor Muuse Axmed, wasiirka xafiiska jidadka ee deegaanka Mudane Idriis Muuse, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ururada siyaasadda, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo warbaahinta labada deegaan, wakiillo ka socda bulshada rayidka, gaar ahaan xubno ka socday goobaha ay colaaddu saamaysay ee degmooyinka Dhuunyar iyo Deymeed ee gobolka City. Waxaana halkaasi ka hadlay Mudane Jeru Geta, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda dalka, oo madashaasi wadatashiga furay ayaa iftiimiyey baahida loo qabo hirgelinta nabadda waarta oo loo kala dhex dhigo bulshada walaalaha ee Soomaalida iyo Canfarta oo ay bulshooyinku wadaagaan xidhiidhka dhaqandhaqaale iyo midda diimeedba. Dhankiisa, Sheekh Badru Xuseen oo ka mid ah culimaaudiinka dalka ayaa kulankaasi intuu socday si qoto dheer uga hadlay diinta Islaamku siday u xarimtay colaadda muslimiinta iyo in si dhib yar dhiig Islaam iyo mid bani aadanba loo daadiyo. Madashan wadatashiga Soomaalida iyo Canfarta ayaa qayb ka ah hirgelinta heshiiskii nabadeed ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfartu gaadheen, kaasoo lagu soo afjarayo colaaddii dhex martay labada deegaan oo gabagabadiisu noqonayso in shacabkii barakacayaasha lagu celiyo magaalooyinkii Cundhufo, Caddayti, Garbaciise iyo Dan la helay iyo goobihii kale ay ka soo barakaceen iyo guryahoodii oo ay ku noqdaan noloshoodii caadiga ahayd, islamarkaasina lagu wadaa in lagu wada noolaado nabad waarta, shacabka barakacayaashana lagu celiyo meelihii ay ka yimaadeen. Shirkaasi ayaa si habsame la u socda, waxaana filaynaa waxa gabagabada ka soo baxa. Wixii warar ka soo baxo kala soco warbaahinta Wargeyska City. Akhyaaree tan ee kulanti dambe waxaan idin leenahay ammaana Allah.